Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa aas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee marxuumka loogu sameeyey xabaalaha ku yaal magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda asxaabta qaranka, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, madax dhaqameed badiba isaga kala yimid deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda asxaabta qaranka, madax dhaqameed badiba isaga kala yimid deegaanada Soomaalida oo halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa marxuumka ku safeeyey shaqsi wanaagsan, waxayna Alla uga baryeen inuu Jannatul Farduusa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Wixii muslimee ka horreeyena Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isnu noqon doonaa insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey.
Raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariistay sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Mowt baan la celin karin oo qof waliba ku xukuman yahay. Maanta waxaanu joognaa aas suldaankeennii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waa geeri naxdin leh, laakiinse Ilaahay baa qof kastoo muslima iyo qof kastoo bini aadama ku waajibiyey geerida. Suldaanku wuxuu ahaa qof leh dhaqankii suldaannimo, deeqsiya, dadka inta liidata taageeri jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaa ugu horrayseen odhannaa waxa weeyaan in Ilaahay naxariistii janno dembigiisa Ilaahay u dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay siiyo. Intaa marka laga gudbo, naf walba way dhimanaysaa, laakiin halkan maanta waxaa ka muuqda in ay joogaan gebi ahaan dadkii afka Soomaaliga ku hadlayay mandaqadda Geeska Afrika ha joogaane inay maanta halkaa iskugu yimaadeen. Hargeysa meel la kala maro la laayahay. Waxay taasi ku tusaysaa inuu suldaanku ahaa qof weyn oo ummadda Soomaalida ku hadasha ay aad u yaqaanaan oo tixgeliyaan. Kolley ducadooda iyo ka soo qaybgalkoogana in Ilaahay ugu aqbalo. Dee suldaannimadiisa Somalilandna Ilaahay suldaanka cusube lagu beddelay Ilaahay inuu halkiisii inoo buuxiyo.
Waxaan leeyahay suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga afka Soomaaliga ku hadla waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ummadda Somaliland u diraya tacsi tiiraanya leh oo suldaankeennii guud maanta aynu halkan ku aasinno. Ilaahay waxaannu ka baryayaa suldaanku oo ah suldaankaygii, oo ah suldaan reer Somaliland, oo ah suldaankii Soomaaliyeed ee ugu faca weynaa taariikhda intaynu xasuusannahay, in Ilaahay naxariistii janno siiyo, in Ilaahay qowlka haabitka haleeshiiyo. Suldaanku wuxuu ahaa 46-kaa sannadood ee uu suldaanka ahaa wuxuu ka shaqaynayey danta guud, dantiisa iyo danta guud, danta guud ba horraysiinayey.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa aaskii marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay suldaanka naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Suldaanku wuxuu ka soo jeedaa saldanad ka mid a saldanadaha ugu faca weyn Soomaalida. Ilaahay beddel khayr qaba dadkii uu suldaanka u ahaa dhammaantood ha siiyo, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Wuxuu ahaa runtii addoon dee runtii khaslado badan oo wanaagsan leh, dad xidhiidhin badan leh, kibir aanu ku jirin, isla weyne aanu ku jirin, dadkoo dhan u sinaayeen. Gooriya ayaan aad helaysay dad badan gacanta ku hayay oo runtii masaakiin ah oo wax tari jiray. Nin dhaqasho leh muu ahayn, dadku ninay u sinaayeen buu ahaa. Runtii dee taariikhdiisa halkan ku soo koobi kara mayno. 40kii sano ugu dambaysay wuxuu gacanta ku hayay saldanadda guud ayuu gacanta ku hayay, hoggaamiyuu ahaa.
Waxaan uga tacsaynaa geerida naxdinta leh ku timiday suldaanka. Mar isaga waan u ducaynaynaa, waxaannu leenahay: "Allaahuma akfir lahu warxamhu, allaahuma tabithu bilqowli haabit" baan leenahay. Sidoo kalena waxaannu leenahay dhammaanna waxaannu is odhanaynaa: "Acdama allaahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wa ghafara limaytikum" baan ummaddoo dhan iyo qoyskiina leenahay. Sidoo kalena waxaannu leenahay annagoo maaragtay waxaannu leenahay suldaanka cusub ee Suldaan Daawuudna, suldaanka Ilaah waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa weyn eed qaaday ee dhaxaltooyada ah ee muddada dheer soo saxnaana Allaha kuu maaragtay in Allaha kugu asturo. Anigoo ah Maxamed Macallim Cusmaan, kana socda ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, kana imiday Diridhaba.
Waxaana xusid mudan in intaan la aasin marxuum Suldaan Maxamed Cabdiqaadir madashani lagu caleema saaray wiil uu dhalay suldaanku oo loo igmaday inuu xilka suldaannimada hayo. Isku soo wada duuba, suldaanka ayaa 45kii sannadood ee u dambeeyey hayay xilka suldaannimada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.